Gabaabsi waxa ku dhow ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waxay subaxnimada hore 13-ka bisha Nofembar ay u dareeri doonaan doorashada madaxweynahoodii shanaad. Tanina waa maalintii lixaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gobolka baaxadda iyo kheyraadka Somaliland ee Sanaag.
Halyeey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Kumanaan iyo kumanaan ka mida jamaahiirta isbedel doonka ee cududooda taageero la garab taagan xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta ka sameeyeen magaalada Ceerigaabo dholotusyo waaweyn. Shacab tiro badan oo sita calanka xisbiga iyo sidoo kaleeta halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga iyo musharaxiintiisa ayaa waxay isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shacabka gobolka Sanaag kala qayb galay muujinta cududooda taageero. Gaadiid tiro badan ayaa waxay wafdida musharax ay kaga hortageen duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaanay u soo dhaweeyeen soo dhaweyn ballaadhan. Musharaxoo ay galbinayaan shacab tiro badan iyo sidoo kaleeto fardo ayaa waxay soo gaadheen garoonka kubadda cagta magaalada Ceerigaabo oo maanta ahayd halkii waastaysnayd muujinta dareenka isbedel doona shacabka gobolka Sanaag. Jawigii goobta iyo taageerayaasha Wadanina waxa uu ahaa sidan. Goobtani waa xarunta ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku muujinayaan cududooda taageero, waxaana ku sugnaa dhalinyaro jidhkooda kusoo xadhay midabka calanka Wadani. Sidoo kaleeto goobta waxaa heese lagu muujinayo hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Wadani ka qaaday hoobolada Xidigaha Geeska.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac gala Wadani. Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Wadani, xubno ka tirsan madaxda dhaqanka Somaliland iyo gobolka Sanaag ayaa dhammaantoodba waxay shacabka Somaliland iyo gobolkaba ay ugu baaqeen inay ka qayb qaateen isbeddelka la doonayo in talada dalka lagaga wareejiyo xisbiga Kulmiye.
13-ka bisha 11aad inaynu siino fooska guulna waa ugu ducaynay. Ilaah waxaan weydiinayaa inuu noqonkiina ka abaaldhaca.
Soo codka Wadani siin mayno. Waxaan idin leeyahay sidaad maanta risaaladda u dirteen ee masajka aad u dirteen Kulmiye, waxa weeye Kulmiye halka waxaa la leeyahay Kulmiye bedelu.
Raxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaad tusteen inaad jeceshihiin, inaad karaamayseen, inaad dhammaantiin reer Ceerigaabo isku duuban aad codkiisa siiseen, codkiinna aad siiseen.
Gobol Sanaagow, fartiinna waxa la ogaan doontaan Waddani baa la ogaan doontaan. Sabab sidaa ma aha.
Dardaaran guud waxaynu u kala qaadanaynaa inaynu Waddani codka siino haddaynu nahay reer Sanaag ama reer Ceerigaabo.
Kaadhadhkiina adkaysta, waxaa lagu dagaalamaya waa kaadhka. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweynihiinii, doorashada uu ku soo baxayana gacantiinay ku jirtaa.
Sharow guur baanu leenahay, sharow guur, sharow guur, sharow guur, khayrow kaalay bedeluu. Markuu Ilaahay wax kula doonayo Muuse Biixoo kale kula tartansiiyaa, soo maa?
Waxaa cajiiba qabyaaladda sidaad u haysteen ee 11 qabiiloo degan meeyarku halkan ka sheegay ay dhammaantood u midaysan yihiin inay xisbiga Waddani codka siiyaan. Xisbiga Waddani oo arka ka taagan cadaaladda, horumarka, wadajirka Somaliland ayuu ka taaganya, soo maaha?
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxauu shacabka gobolka Sanaag uga mahadnaqay muujinta dareenkooda. Sidoo kaleeto waxauu halkaasi ka sheegay in gobolka Sanaag oo ah gobolka khayraadka Somaliland in xukuumaddiisu si ballaaran wax uga qaban doonto haddii uu guulaysto.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka, gaar ahaan Ceerigaabo, sida aan la qiyaasi karin ee ay isu soo baxan isu soo baxdeen idinka oo midaysan. Himilada xisbiga Waddani waa inuu mideeyo shacbiga Somaliland oo la helo shacbi siman oo wax walba ka siman, oo xuquuqda ka siman, oo derajada ka siman, oo xilalka ka siman. Gobolkani waa gobolkii aan ka soo wada jeednay, waa halkay ka bilaabanto taariikhda Somaliland. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caankaa la soo nooleeyo oo ay ku jiraan Xiis iyo Maydh.
Isku soo wada xooriyo shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay muujiyeen dareenkooda isbedel doonnimo iyo taageerada ay hoyaan xisbi mucaaradka isbedel doonka ah ee Wadani.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaanada gaxorta Star TV, magaalada Ceerigaabo.